Yaa tuuraya dayax gacmeedka? Yaa cirka u diri rabo? Turkiga. Turkiga waddankaasi maa iskale. Intee laga tuuraya? Gobolkee laga tuuraya? Xamar maa laga tuuraya? Waqooyi maa laga tuuraya? Kismaayo maa laga tuuraya? Xamar intee laga tuuraya? Xamar cariiri waayo, meel laga tuuraya male be. Xamar haddaaba la isku haystaa, dhulka waa la wada xaaqoya, ma arkino adi? Ha wada dabaqay waxaa laga dhigi rabaa Dubai two waa laga dhigi rabaa Xamar.
Dayax gacmeed in waddankan laga samaynayo. Marka haddoo nagu soo laabtay, maxaa tale eh? Haddooba dayax gacmeedka haddaan haddeertaan aan aakeygii iyo dabajeexii iyo sabanadii aan qabyaalada iskugu laaynoyahay. Marka dayax gacmeedkaas waxaan u malaynayaa inuu dhibaatanoo keeno.
Marka Turkiga waddan weyn oo leeyahay, dalkiisi inuu dayax gacmeedka asagaa iskale inuu waddankiisa ka diraa fiican, waayo annaga dalkeeni heerkaas weli ma gaarin. Waayo korontadeena macnaha hadda annaga waxaan ku xirxirinaynaa baalaha dayax gacmeeda hawada Soomaaliya laga diraa. Haddii lohona waxaa laga yaabaa dayax gacmeedkaas inuu annaga nugu soo noqdo oo baaba iyo dhibaato oo noo geysto. Marka dowladda Turkiga waxaa dhihi lahaa inuu naga qalaya, saaxiibyaalow, waayo waa nugu badbadateen.
Waxaan ku soo noolaa jamhuuriyaddan Soomaaliya oo gaartay eber ka hoos martay. Waxaana maanta farxad weyn ah inaan joogo jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhulbaraha laga tuuraayo dayax gacmeed. Value-ga caalamka ay u yeelatay iyo tayada ay u yeelatayna runtii nasiib weyn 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 oo Ilaahay looga mahad celiyo waaye. Waa guul weyn waaye. Waa aqoonta iyo hoggaaminta wanaagsan iyo hoggaamiyaha wanaagsan waxaa laga dhaxlaa oo lagu helaa inay Soomaaliya noqoto meel caalamka Elon Musk iyo shirkadaha waaweyn ee isgaarsiineed iyo dowladaha waaweyn ee horumaray inay nagu tartamaan. Taas macnaheeda waxaa waaye guushii weyneed iyo horumarkii iyo dadaalkii ay dowladdan dhexe samaysay.
Bismillahi raxmaan, horta waxaas waxba kama ogi. Hadda adikaa maqlooya. Xaqiiqa hadday taan, yaa tuuraya dayax gacmeedka? Yaa cirka u diri rabo? Turkiga. Turkiga waddankaasi maa iskale. Intee laga tuuraya? Gobolkee laga tuuraya? Xamar maa laga tuuraya? Waqooyi maa laga tuuraya? Kismaayo maa laga tuuraya? Xamar intee laga tuuraya? Xamar cariiri waayo, meel laga tuuraya male be. Xamar haddaaba la isku haystaa, dhulka waa la wada xaaqoya, ma arkino adi? Ha wada dabaqay waxaa laga dhigi rabaa Dubai two waa laga dhigi rabaa Xamar. Ma fahante? Meesha dayax gacmeedka la leeyahan waa dhulbaraha adduunka meesha oo maro oo ku taala Goobweyn maa la dhahaa, ma aqaan, Kismaayo dhinacaan waayo koonfurta ah. Soomaalida ha barato dhulbaraha adduunka anagoon dhex maraa ma yaqaanaan. Ma fahante? Haddaan fahansiinaa meesha satellite xataa waa ka fudud yahay. Habeenkii haddaa cirka fiirsa, waxay tixsi camal ay u socdaan satellite o dhan meeshay maraayaan. Ya cid wax ka qaban karta male. Ninkan waa tege, ya Xasan Sheekh mo waa tegaan ku dhahay adi. Ya ma laga qaban kara adi? Ya maxaa laga bedeli karaa? Wax laga bedeli kara male madaxweynaha. Ya waa isku dhammaatay taas. Dhallinyarada tahriib ay u wada socdaan. Seewa adi Soomaaliya oo dhan waxay jecel yihiin hal markabo oo Muqdisho la soo istaajiya. Anaaba ka mid ah, waa dhoofaa wallahi, ma jooga adi meeshaan meel la jooga miya adi? Ya maxaa yeela meeshaan dabaqaabna lagu dhisanooyaay. Ya war caadi iska dhiga idinka. Haddaaba waxaad haysa iska laalaabaniyo waddankan laga tagaan dhihi lahaa ani. Ya ilaa micnaha uu ka hagaagayo.
Bismillaah, waa ku dhowahay. Magacayga waa Xuseen Mawlid Xuseen, TV-ga Ogaal waa ku dhowahay. Niyow, arrintaas waa maqlay, dayax gacmeed in waddankan laga samaynayo. Marka haddoo nagu soo laabtay, maxaa tale eh? Haddooba dayax gacmeedka haddaan haddeertaan aan aakeygii iyo dabajeexii iyo sabanadii aan qabyaalada iskugu laaynoyahay. Marka dayax gacmeedkaas waxaan u malaynayaa inuu dhibaatanoo keeni doono. Marka waddankeena culeysuu ku yahay.
Soomaaliya haddii dayax gacmeed laga tuurayo, dayax gacmeed meesha horta bartamaha oo bartamaha Soomaaliya uu maraa Kismaayo waaye, oo meesha ugu dhow waaye oo dayax gacmeed laga tuurayo. Maanta Soomaaliya dayax gacmeed ha laga tuuro ama wax kale ha laga tuuro, muhiimaddeedu waxay tahay Soomaaliya inay yeelato dayax gacmeed. Jaaniska ugu faa'iidaysta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh nin wax noo faa'iideynayno inaan u jeednay. Xasan Sheekhow, walaalow, waa ku baryaynaa, Soomaaliya ayatiin fiican iyo mustaqbal fiican adaa gacanta ugu jiro, god xum ha ku ridin arrintana. Badda arrinteena shacabka Soomaaliyeed u taalaa. Dayax gacmeed haddaa usoo laabto, dayax gacmeed haddii la tuuraayo, Soomaaliya beddelkeeda aa rabnaa inay dayax gacmeed Turkiga iyo Soomaaliya isla leeyihiin oo Soomaaliya ka faa'iidaysanayso. Shacabka Soomaaliyeed qaybta internetka oo waa macnaha janisa waa laga helaa internetka, dayax gacmeed internetka uu leeyahay in lagula faa'iidaysto, internet cheap ah helno, dowladda Soomaaliya ee keensato internet cheap ah iyo isgaarsiinta iyo basaasida Soomaaliya. Wax soo galaya iyo wax ka baxa lama yaqaano. Xasan Sheekh jaaniskaas ha noogu faa'iideeya. Dayax gacmeed ee Soomaaliya leedahay ayaa rabnaa, ayaa ka codsanaynaa. Jaaniskaasna beddelkeedana ha noo keeno. Dayax gacmeed ayaa iska tuurtaa ma rabno, waxa noogu beddelaan Soomaaliya. Fursadaha hadda ee Xasan Sheekh oo haysto waaye, ha noogu faa'iidaysto dayax gacmeed Soomaaliya ee leedahay oo laga tuuro Soomaaliya. Dayax gacmeedka waxyaalo badan laga faa'iidaa.
Internetkan dhan dayax gacmeedka waayo aa laga keenay. Inta internet cheap ah helayna dayax Soomaaliya haddii ay yeelato dowladda Soomaaliya internet aad u raqiisan shacab ku tirsadaan u helaysaa. Arrinta amni xataa ciidanka oo qaybta oo ciidanka qaybta wada isgaarsiinta ciidanka dayax gacmeed waaye. Qaabka wada hadalka oo askarta wada hadlaya marka cadowga lala dagaalamayo dayax gacmeed waaye. Waxaa la isfaa in loogu faa'iidaystay Soomaaliya in la lahaato qasab waaye in loogu faa'iideeyo aan ka faa'iidaysano dhinaca dayax gacmeedka, dhinaca maraakiibta, dhinaca Bayraktar inaan ka faa'iidaysano oo Turkiga janaskaas oo dad loo tababaro Soomaaliya aan rabnaa insha Allahu tacaala.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Magacayga waa Cabduqaadir Xasan. Waa dhowahay. Barnaamijka i weydiisay macnaha dayax gacmeed oo laga diraayo Soomaaliya oo leeyahay waddanka Turkiga. Taas macnaha waxa waaye qalad waaye, waayo waddankan annagaa iskale, Soomaaliya iskale, baarlamaan oo leeyahay, shacab oo leeyahay. Marka Turkiga waddan weyn oo leeyahay, dalkiisi inuu dayax gacmeedka asagaa iskale inuu waddankiisa ka diraa fiican, waayo annaga dalkeeni heerkaas weli ma gaarin. Waayo korontadeena macnaha hadda annaga waxaan ku xirxirinaynaa baalaha dayax gacmeeda hawada Soomaaliya laga diraa haddii lohona waxaa laga yaabaa dayax gacmeedkaas inuu anaga nugu soo noqdo oo baaba iyo dhibaato oo noo geysto. Marka dowladda Turkiga waxaa dhihi lahaa inuu naga qalaya saaxiibyaalow, waayo waa nugu badbadateen. Annaga waddankan ujeedid Soomaaliya iskale, waxay Soomaaliya oo macnaha heshiis ku tahay in la qabtaa fiican. Marka dayax gacmeed waa naga weyn yahay, korontadaaba dhib ku qabnaa iyo internetka iyo maxaa la waxyaabo badan oo dhib ah ku qabnaa jirto. Marka dayax gacmeedna haddii waddankeena laga diro waxaa laga yaabaa dayax gacmeedkaas inuu anagu nagu soo noqdo, waayo Turkiga waa iska soo dheereeyey, Soomaaliya muxuu keenay? Waayo dad oo jaahiliin oo sida xayawaanada camal u dhaqmaayana Soomaaliya ku nool oo ka wadaa. Marka Turkiga waddankan Soomaaliya iskale, haddaa wax samaysato waddankaaga ku baroweyso, hadduu okay kuu noqdo aday kuu taala, hadday kugu soo noqotana aday kuu taala. Marka annaga naga wareejiniyo dayax gacmeed iyo filinkaas ma gal karno.
Waa dhowahay. Dayax gacmeed nin madaxweynaha oo dayax gacmeed hadda laga hadlaayo wax mushkilad ma lahan say ila tahay aniga ra'yigayga markaa ka hadlo. Waxyaabo dayax gacmeed ka darnaa waddankaa ka socdo oo mashruucyo badan iska socdaan, daawo dhaceen, cunto dhacdo, wax walbaa la keenaa. Marka waxaa waa wixii iska af Soomaali waa, laakiin dayax gacmeedka iska dirsada hooshiina wata, cidna hor istaagi kartaa jirinbo.
Runtii waa guul weyn. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Waxaan ahay dadka gobolkan ku nool. Waxaan ku soo noolaa jamhuuriyaddan Soomaaliya oo gaartay eber ka hoos martay. Waxaana maanta farxad weyn ah inaan joogo jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhulbaraha laga tuuraayo dayax gacmeed. Vaaluuga caalamka ay u yeelatay iyo tayada ay u yeelatayna runtii nasiib weyn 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 oo Ilaahay looga mahad celiyo waaye. Waa guul weyn waaye. Waa aqoonta iyo hoggaaminta wanaagsan iyo hoggaamiyaha wanaagsan waxaa laga dhaxlaa oo lagu helaa inay Soomaaliya noqoto meel caalamka Elon Musk iyo shirkadaha waaweyn ee isgaarsiineed iyo dowladaha waaweyn ee horumaray inay nagu tartamaan. Taas macnaheeda waxaa waaye guushii weyneed iyo horumarkii iyo dadaalkii ay dowladdan dhexe samaysay. Adduunka waxaan ognahay dowladda oo Turkiga waxay ahaa jireen taariikhiyan dowlad weyn oo Cusmaaniyiinta la dhahaa. Waxay 42,000 oo kilomitir ayuu qabsaday oo xukunkoodu gaaray. Dal weyn oo taariikhda ku suntan waaye, Sarjuuqiyiinta waaye. Maantana waxay ka mid yihiin dowladaha ugu horreeya xagga difaaca, horumarka, aqoonta, tiknolojiyada ee casrigan. Runtii waxaan wax weyn ka heli doonnaa oon ka faa'iidi doonnaa Soomaalida oon ku kalsoonahay dad maskax furan inay yihiin 10-ka sane soo socoto in la heli doono Soomaaliya oo noqon doonto Turkiga Afrika.